Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ku xiran YouTube channelkayga. Waxaan ku suganahay Xayaat Market, suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho, ugu shidan, ugu xasaanada badan ayaan joogaa, ee bulshaweynta Soomaaliyeed ee mar walba ka adeegtaan oo update-ka ah, oo wax walba oo dalka dibadiisa aad dhihi laheyd allay waxaa waaye waxaan Soomaaliya lagama helo, Xayaat Market aa ka helaysaa. Taas markii aan kasoo tago, Xayaat Market bil walbaba waxay sameysaa qiimo dhimis ballaaran. Hadda waxaan joogaa qaybta decorationka. Waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis aad iyo aad u ballaaran. Waxaan rajeynayaa inaad soo gaartiin. Ani waa ogtihiin, mar walba oo Xayaat qiimo dhimis laga sameeyo, aniga jalbaabkayga iyo weyn hal gaari oo remote iyo macal isjiidkiisa banaanka ii yaalo. Wixii qiimo dhimis lagu sameeyo dhan waa qaataa, sababtoo fursadda waa laga faa'iideystaa. Aniga bil walba waa soo taaganahay. Dadka ila midka ah, jecel inay guryahooda quruxsadaan, jecel inay xaajiga shaxshax ka dhigtaan, Xayaat Market ha imaadaan. Qiimo dhimis ballaarana lagu sameeyey. Inta oo keliya ma aha, qeybo kaloo badan oo ballaarana noo dhiman. Mago gambada lasoo tuurtaa, lasoo fagto. Qayb decorationka horta number one waa idinkaga hayaa qiimo dhimiska. Qeybaha kalena soo baxa aa idin sheegay. Haddana waxaan joogaa qeybtan, waa qeybtii maacuunta. Guud ahaan maacuunta, digsiyow, fargeetow, baastamiir, tarmuus, wax aan qiimo dhimis lagu sameynin male. Xayaat Supermarket ka faa'iideysta. Bulshada aaday ugu waxaa waaye ay ugu roon tahaan dhihi karaa. Waa suuqa ugu weyn ee Muqdisho ka furan ee haddana bil walba sameeya qiimo dhimis. Lagama sheekeyn karo, another level len dhihi karaa. Kan gacanta aan ku haayo waxaa waaye labada xaba heelka, maaragta, qaybta orodka dhacdhacdhac ku siisanee, jag, isla markii waa ku shubatay. Waa ogtahay moo haddee dad badan kula degan yihiin, afaarahan tuuma lagaaga tumanaa iyo xawaaji inta ii dhig. Marka asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada Xayaat Market. Bil walba waxay idiin sameysaa qiimo dhimis ballaaran. Decorationka sidaa usoo aragteen qiimo dhimiska ayuu kamid yahay. Maacuunta waxay kamid tahay iyadana qiimo dhimista, ayu shay oo markaas tir aa u baahan tahay. Marka waa kaasaa, soo dhawaada idin leeyahay. Hadal badan haan ma buuxshaa la dhahay. Bil walba isoo xaadiri, beesada aruursa ayuutada markay soo dhacay zaf, bisha qiimo dhimista soo aadi. Hayahay, anima go laba ayuutaa ii soo go'day, horaa Xayaat ka soo aaday. Waxaan joogaa qeybta kabaha, khaasatan dumarka iyo ilmaha kabahooda oo caruurta ah. Waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis aada iyo aada u ballaaran. Marka waxaa waaye qiimo dhimis haddii aad iyo aada u ballaarana lagu sameeyey. Xayaat Market waxaan ku jeclahay waxay tahay bil walba waxay sameysaa qiimo dhimis aada u ballaaran. Marka waxaan rajeynayaa inaad imaadaan. Mideeda kaleeteed, kabaha oo caruurta iyo kabaha dumarkaba waa loo sameeyey. Qeybo badan oo kala duwanna way noo dhiman yihiin oo qiimo dhimis lagu sameeyey. Waa 1da bisha ilaa iyo 5ta bisha ayuu qiimo dhimistaas socon doonaa, bil walbana waaye. Maasha Allah, Xayaat Market waxaa waaye bil walbaba suuq oo bil walbaba haddana supermarket ah oo bil walbaba qiimo dhimis la sameynayo magaalada Muqdisho kama jiro. Xayaat Marketa waxaa waaye hogaankaas haysata. Waxaan rajeynayaa dhammaan dadka oo asxaabta igu xiran inay imaadaan, ka faa'iideystaan. Dad waxaa jiro oo u baahan waxyaabaha qaar oo haddana isdhahay meeshaan supermarket waa, ma geli kartid. Xayaat Market maskiin uroon waaye, taajirkana waa ka adeegi karaa, maskiinkana waa ka adeegi karaa. Marka waxaa waaye kusoo dhawaada, yaan laga baqin, ganaha lasoo surto. Waxaan joogaa qaybta cabitaanada, caana maraaciga, yoogadka adduunka dhan oo ilmaha loogu talagalay, dadka waaweyn. Cabitaanada ayuu nuuc oo aan laga sheekey karin. Meeshaa cabitaankii ahaay jidda maa joogtaa isdhehe. Marka hadda cabitaanadan oo dhan waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis, ilmaha looga faa'iideeyey adooga. Afaarahana aniga adduunka u jeclahay, afaarahana isku albaaba, waa ogtiino, kal iyo laab lagama sheekeyn karo. Waa mango waaye, ayu nuuc, asoo liin ah, asoo orange ah, asoo cananaas ah, waxa walba dhan qiimo dhimisaa lagu sameeyey. War ha laga faa'iideysto. 1da bisha ilaa iyo 5ta bisha qiimo dhimistan way socotaa. Dhammaan Bahda ku xiran iyo asxaabta ku xiran YouTube-kayga iyo macal Xayaat Market, dadka ka adeegto dhan ogaadaya. Hurdaa ila tagtay iyo taleefonka iga dansanaa, message ma iisoo dhicin, makaa yeelaay. Odayaasha iyo ilmaha loo roonaado, cabitaanka loogu roonaado. Ha lagu soo dhawaado. Hilib waay, waa ogahay maana qaaciyaal badan oo waxay fiirsana adduunka hilib ari ugu jecel iyo hilib geel iyo hilib lo. Meesha aan ujeediin waxaa waayaan ku dhahay nafle ka maqan. Hilibkaasna qiimo dhimistuu ka mid yahay oo ballaarana lagu sameeyey. Qiimo dhimista tii aa ogeedeen way ka tagtay. Ballaaran waa mootan weyn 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 la dhihi karaa. Meeshaan waxaad ka helaysaa beer, hilib ari, hilib geel, buskeeti, oodkacaa lagu jaraa. Ani hadda laba waxaan rabaa 5 kiilo camal oodkac inaan jarto. Xoogaa gariir yaraan dareemay iyo xisaab yari akoonka markaan rabo inaan wax geliyo, gariiraan dareemaa beriya. Oodkaca rabo inaan jarto, waa isbaan rabaa, xayuumnaas yaraa jiro meel dheer eh. Ganacsatada ugu weyn magaalada Muqdisho oo haaf ahaan naqa rabaa mar dhow, iska aamusa. Marka waa kaasaa, qiimo dhimisaa lagu sameeyey hilibka oo ballaaran. Oodkac haddii aad u baahan tahay waa lagu jaraa, waa lagu diyaarinaa, dhac waa karsanaysaa le. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Busteki zaf waa ogtiin no, xaajiga waa u saaraysiin le, loox camal le cuntada ugu saarayaan ku dhahay makaa tegaya fina wito malayumbi iyo malaayada way magacyo badan yihiin. Malayumbi tii dadka saan dheheys tii qajaar miya?
Jeedal iyo shoole iyo
Haa, jeedal, malaayumbi, adduunka oo dhan oo fresh eh oo kal iyo laab eh oo markaas la qalay oo markaas la umitaateeyey oo markaasay tiri waxaan ku dhahay oo laga keenay meesha lagu qalo. Hilib fresh ah oo nadiif ah ugu imow Xayaat Market. Bil walbo anima idinkii looway because bil walba baakinaa ku jiraa, bisha 1da ilaa iyo 5ta bisha yaa lama ogaanin. Soo dhawaada. Qaybta hilibkana qiimo dhimista aadka u ballaaran ay ku jirtaa. Xasuusaa jirta yaa qaybta hilibka saan ugu dardaarma, waa ogtay adduunkana hilibku jecel. Qaybtan waa qaybta ay dumarka isku qurxiyaan, waa shoppingkii oo dhammaystiran, waa wax walba oo markaas aa u baahan tihiin. Waa iska seena gabdha annaka isle eh, wax walba oo aa u baahan tihiin oo shopping waa yaala, hadday noqoto fitamiinada wejiga, scrubyada, shaambooyinka, saliidaha tinta, wax walbo, kareemada oo jirka u fiican, kareemo weytin leh, adduunya oo dhan waa lagaa dhisahan ku dheh. Kusoo dhawow. Dhankan waxaa waaye amba qaybtan waxaa waaye qaybta cleaninka oo lagu nadiifiyo guryaha, masqulooyinka, xafiisyada, meel walba oo la nadiifinayo. Alaabtan musqul ani barambara zaf inta iga dhegaysa adduunka ugu nacbahay. Musqulooyinka haliska nadiifiyo, guryaha haliska nadiifiyo, haliska carfiyo. Naag ma lagula aroosaayo haddaa zaf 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 aa siisatid oo adduunkaaga isku dabaridatid. Shaambooyinka, alaab walbo oo ayu alaab oo dalka dibadiisa aad ku isticmaali jirtay waa ka helaysaa meeshan. Wax walbo oo dibadaha laga helo Xayaat Marketna waa ka helaysaa oo lagu nadiifiyo musqulaha, xafiisyada, guryaha, hoteelada, wax walba waa ka helaysaa. Qaybtan qaybta oo waxaa waaye oo nadaafadda.